Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeeyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymo cirka oo laga fuliyey gobolka Bari oo lagu burburiyey xarun Daacish u isticmaali jirtay soo saarista qaraxyada. Xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal culus oo halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa oo ka wada hadlay khilaafka ka taagan furista dastuurka maamulkaasi. Waaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qorsheynaya in weer lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabdiya, taariikhdan ay ku beegantahay 15-ka bisha labaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Aad baad umahadsantaha, Farxaan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay diyaarado dagaal ayaa duqeeya saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo warramay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday howlgal culus oo cirka iyo dhulka, kaasoo ay ku qaadeen deegaanka Yaaqle ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo iskugu jiray militari iyo nabad sugid ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanka Yaaqle, kaasoo ay barbar socdeen duqeymo ay fulinayeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, kaasoo lala beegsanaya deegaankaasi Yaaqle. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada dowladda ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ay horumar ka sameeyeen weerarkaasi ay ku qaadeen deegaanka Yaaqle, tuulooyin hoostagana deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inay haatan ku rajo weyn yihiin in ay gudaha u galaan deegaanka Yaaqle oo fadhiisamo u ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhowr jeerna halkaasi dagaalo uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana haatan jirta in ciidamo dheeraada oo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaarsiiyeen deegaanada jiinka webiga ee degmooyinka Xawaadley iyo Balcad, kaasoo la doonayo in Al-Shabaabka looga saaro. Haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in ay wadaan howlgalkan, khasaaraha gaarayna Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa oo weerarka saacadihii lasoo dhaafa lagu qaaday dib ay kasoo shooyi doonaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Duqeymo cirka ah ayaa laga fuliyey gobolka Bari oo kuwaa oo lagu burburiyey xarun ay Daacish u isticmaali jirtay soo saarista qaraxyada. Cali Aadan Axmed tainoo faahfaahiya warkan.
Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo khasaare lagu gaarsiiyey Daacish oo lala beegsaday saldhigyo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan dhanka cirka ah ayaa la sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Daacish, iyadoo looga burburiyey warshad sida la sheegay ay ku samayn jireen qaraxyada oo ku taalay buuraha Calmiskaad. Duqeyntan oo ay geysteen saaxiibada caalamka ee dowladda ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxay ka dhacday deegaanka Sheebaad ee buuraha Calmiskaad, iyadoo lagu burburiyey xarun ay Daacish u isticmaali jirtay soo saarista qaraxyada iyo qalabka dagaalka. Ciidamada la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaana sheegay in warshadda si buuxda loo burburiyey iyo in dhammaan xubnihii ka shaqaynayay ee ku jiray gudaha warshadda lagu dilay duqeyntaasi, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada maamulka Puntland. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal adag la galay dagaalamayaasha Daacish oo la sheegay inay u badan yihiin ajaanib, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Waxaana Puntland ay tilmaantay inay ka saari doonaan guud ahaan Daacishta ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 38aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa kulan duceed la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay muhiimadu ay leedahay xasiloonida gobolka.
Iyo mideynta dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta iskaashi heer gobol ka oo ku aadan nabadeynta, daris wanaagga iyo sidoo kale xasiloonida. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada waa xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku saleysan daris wanaagga iyo is-ixtiraamka, kaa oo waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada wadan, ayaa lagu yiri war qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal ka dhacay halkaa. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in howlgal xoogan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Lafagari ee hoos yimaada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fariisimo ku lahaa deegaanka Lafagari ee hoos yimaada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkani ayaa waxay tiradu gaaraysaa ilaa afar xubnood. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen in lagu magacaabo Macalin Maxamed, kaasoo u qaabilsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kamad ku taalla deegaanka Lafagari. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku hayaan xubno kale oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, dhowaanna ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Waxay sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in ay sii wadi doonaan la dagaalanka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay kasii wadi doonaan deegaanada hoos yimaada degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay deegaanadaasi ka wadeen howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayagoona markaasi ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano fara badan oo u badan dhulka hawdka, halkaasoo ay fariisimo ku lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka wada hadlay khilaafka ka taagan furista dastuurka maamulkaas. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud taano faahfaahin.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan kulan albaabada u xiran yihiin oo xalay ay wadeesheen hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Doctor Shiine. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay dhinacyada ay ugu hadlayeen khilaafka xoogan ee salka ku haya arrimaha la xiriira furista dastuurka maamulkaas iyo qabsoomidda doorashada madaxweynaha SSC iyo ku-xigeenkiisa. Xubno ku dhow kulankaasi ayaa laga soo xigtay in labada dhinac ay si weyn ugu wada hadleen sidii markaasi loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha la xiriira furista dastuurka maamulkaasi kumeelgaarka SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in labada dhinacba ay qodobo waaweyn ay miiska soo saareen, islamarkaana ay si weyn uga hadleen, inkastoo aysan dhinacyadu aysan faahfaahin dheeraada ka bixin in heshiis laga gaaray in kale. Khilaafka ka dhashay furista dastuurka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa in muddaaba taagnaa, kaas oo la doonayay in kulankii xal lagu soo gebagabiyo islamarkaana la xaliyo. Hase yeeshee ilaa hadda wax wara oo rasmi ah kama soo bixin maamulka SSC Khaatumo oo ku aadan kulankaasi dhexmaray hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu doonayo furista dastuurka maamulka, islamarkaana uu rabo qabashada doorasho la aaminsan yahay inuu asigu kusoo baxayo. Taas ayaana waxaa si weyn ugu beediiday xildhibaanada mucaaradka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa nuqul ka mid ah furista dastuurkaas la horgeeyey, kaas oo sababay dagaal iyo buuq xildhibaanada dhexdooda ah. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa arrinkaasi ka heshiiyey, waxaana ay sheegeen in markaas kulmo gaagaara laga yeelan doono. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, ayaa la sheegay in uu gadaal ka riixayay qorshaha furista dastuurka kumeelgaarka SSC Khaatumo, kaas oo xildhibaanada mucaaradka ay si weyn u diidanayeen. Hase yeeshee markii dambe xildhibaanada ay ka heshiiyeen arrinkaasi. Kulankan ay yeesheen hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaana waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo ku aadan is-afgarad dhexmara, islamarkaana ku aadan sidii markaasi loogu sii ambaqaadi lahaa qorshaha furista dastuurka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo markaasi buuq badan hareeyey.
Cabdinaasir, waad mahadsantahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Wargeyska Washington Post ayaa ku waramay in Netanyahu uu ku riixayo madaxweynaha Mareykanka Trump.
Inuu taageero weerar militari oo lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan. Israa'iil waxay Iiraan u aragtaa mid nugul kadib duulaankii Gaza, Lubnaan iyo isbeddelka ka dhaca Suuriya oo ay weheliso weerarkii bishii Oktoobar ee 2024 ay Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan, markaa oo ay sheegtay inay burburiyeen nidaamka daafaca Israa'iil. Warbaahinta ama warbixinta ayaa lagu sheegay in xubnaha sare Israa'iil ay aaminsan yihiin in haddii aan sidii Lubnaan oo kale loo burburin Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka, in Iiraan ay lasoo bixi doonto awood aan la joojin karin. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkeeni subax. Nabadgelyo. Warkeeni subax.